Atawba luqa ahaan waxaa la yidhahdaa alrujuuc, waa noqoshada. Sharci ahaanna waxaa la yidhaahdaa in macaasida iyo dunuubta iyo gaalnimada laga noqdo, xagga Ilaahayna loo noqdo ayaa la yidhaahdaa towbad la yidhaahdaa.
Ilaahay subxaana wa tacaala adduunka mar allaala markuuna keenay, waxaa la soo dejiyey cadow annaga cadow inoo ah, wanaaggeenna aan rabin, khayr inaan samayna aan rabin, janno inaan helna ka xun, Rabbi inaan u sujuudnana aad iyo aad uga ooya, mar kasta jecel inaan dembi ku dhacno, macaasi samayno, Ilaahay u shariig yeelno, xumaanta dhex galno, samaantana aan ka fogaano. Cadowgaa aan leenahay waxaa kaalmeeya oo gacan siiya waa nafta iyo adduunka. Nafsaddiina asagay u janjeertaa oo sideedaba wanaagga ma jecla. Nafsaddu waa ammaaroo xumaantay dadka amartaa. Nafsaddu waa mid aad iyo aad uga caajista khayrka iyo wanaagga, una nugul macaasida iyo xumaanta. Intaa markay isbiirsadaan ayaa waxaa meesha ka yimaada wax lagu magacaabo dembi. Dembigaasoo qofka aadamaha uu ku dhaco. Mar allaala marka dembi yimaadana ciqaab allaa yimaada, carro allaa timaada. Sidaa darteed baa waxay kaliftaa in naarta iyo cadaabka lagu galo. Intaa ayadoo dhib ah oo mashaakil ah yaa xikmada Raxmaanka waxay keentay addoommadii ducafada ahaa, insaankii daciifka ahaa, in Ilaahay uu u furo albaab, albaabkaasoo fursad loogu siinayo haddii ay dhacdo inay dembi galaan oo ay macaasi sameeyaan oy xadgudbaan oy shaydaanku ateecaan oo xaqa iyo wanaagga ay dhinac maraan oo xumaanta ay dhex galaan, inay isi soo qabtaan, kadibna albaabka ay hor yimaadaan. Mar allaala markay albaabka hor yimaadiinna Ilaahay subxaana wa tacaala ay baryaan, ay weyddiistaan inuu cafiyo bacdamay qaldameen, oo ay weyddiistaan inuu saamaxo bacdamay dembi galeen, oo ay weyddiistaan inuu dembiga u dhaafo bacdamaa shaydaan duufiyey simbirrixiyeyna. Ilaahayna ballan ayuu u qaaday subxaanahu wa tacaala in allaala intay addoommadu towba keenayaan inuu towbada ka aqbalo, dembigii ay sameeyeenna ka saamaxo, meeshii xumaanta ay ku galeenoo loogu qorayna laga tirtiro, samaan iyo wanaagna loogu beddelo.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala nebigiisa ayuu la hadlaya. Waxaa ku tidhaahdaa Nebiyullaahi Moxamedow, addoommadayda dembiyada badan sameeyey oo naftooda ku xadgudbay oo ku gabood falay oo macaasi naftooda u kasbay, waxaa ku tidhaahdaa: laa taqnatuu min raxmat illaah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala naxariistiisa ha ka quusanina. Maxaa yeelay ina Allaha yakfiru dunuuba jamiica, dembiyada dhammaantood Ilaahay waa dhaafaa. Dembi Ilaahay uunan dhaafin ma uu jiro. Shirki iyo gaalnimo ayaa dembi la galo ugu weyn. Asagana haddii qofku Ilaahay uga laabto, Ilaahay waa u dhaafaya subxaanahu wa tacaala. Waa nidaa, yeedhid loo yeeraya addoommada dembaabay, la leeyahay dembi kastoo aad gasheen Ilaahay dembi oo dhan buu dhaafaada, Ilaahay u soo laabta, Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembi dhaaf weydiista, waa laydin dhaafaya.